Inaad isu qoonsanaysaan inta aad degan tihiinna ma hanjabayo, laakiin waxaan uga socdaa dee farahaynu isgelinaynaa, waxaynu kala qaadanaynanu yeelanaynaa. Laakiin idinkoo aan dhib dambe idin gaadhin, maxaabiistiinana aad heshaan, waxaa idinku dhow meeshaad doontana aad aqoonsi u raadsataan. Waxay idinku dhowdahay Ceeri Gaabana inta yar inta aanu leenahay aad ka joogtaan inaad ka baxdaan. Maxaabiis waxaa haysataan aad tirahdaan diyaar bay naga tahay, deegaanada iyadana aad tuurta ku sidataan lee la wareegaysaanna aad dhigtaan. Markaas inagu waa kala dhammaanaynaa sida xaqiiqada ah nooma taallo meeshaad doontaan aada.
Hol holow. Hol holow, hol holow, hol holow. Soomaaliya way maamul goboleedyay noqotay. Meel meel haysataana ma jirto, haysataana ma jirto. Jubbaland waxay ku tahay Bu'aale iyo Gado iyo Jubbada Hoose. Jubbada Hoose keliyuu joogaa maamulku, Gado gacanta kuma hayo, Bu'aalena gacanta kuma hayo, haddana wuu sheegtaa. Dowladda weyn ee Soomaaliya ee federaalku ilaa Lowyo Cadday sheegataa, mana tagto, kamana arrimayso. Hargeysaysan tegi karin, Boorama ma tagto, Burco ma tagto, haddana waad aragto way sheegataa oo dee wataa macnihii ku doodaysa. Innaga waqooyi bariya waxaynu sheeganaa SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baynu nidhi. Sanaag dee waa laynala degaa, Soolna waa laynala degaa. Degmada Buuhoodana qaar baa macnihii tuulooyin baa soo hoos gala. Marka adigu sheegashadan maxay dhibaatada kugu haysaa? Maad si kale u dhigto tidhaahdo war aynu isnabadgelino, qof walba deegaankiisa ha joogo, wuxuu sheeganaya wax ku helaya meelaha kaga helayana ha kaga helo. Inaadba waxbaad ku raadsatay, isna adduunkaa ku raadsatay, ha yidhahdo halkaasaa xuduudeedu tahay, kuuna imaan maayo, kumana soo socdo. Maxaa taa ku diidaysaa?
Inaad sheegashada anigu aan sheegashada anigu
Soomaali oo dhan baa ayagaba Hargeysa iyo Burco dowladda federaalka baa sheeganaysa, mana ogole.
Dhegeyso in adeer, anigu sheegashada aan sheeganayo waa wax cad, wax aan ciddi leedahay maaha. Anigu Sanaag, Ceeri Gaabo degmada ay ka degaan iyo caasimadda la wada degan yahay. Waxa weeye anigu waxaanba ku leeyahay waxay leeyihiin ma sheeganayo, intay aan ka deganahay baan rabaa oo aan leeyahay, mana rabo waxay leeyihiin aan sheegto. Haddaan wax iska sheeganayo waxaan odhan lahaa Ceeri Gaabo oo dhan baan leeyahay.
Magacaa sheeganaya.
Haddii aan
Fiiri, listen to me, inaad eeg sidii waxa waaweyn, dad waaweyn aan wada hadalno.
war
Adigu yaadan sheegin, laakiin magacii baa sheegaya. Waqooyi Bari ma taqaanaa waxa la yidhahdo Waqooyi Bari? Magacii baa sheeganaya, macnihii magaca Waqooyi Bari haddaad aad taqaano waa Tog Dheer iyo Sanaag iyo Sool, intaasa Waqooyi Bari la yidhahdaa. Tog Dheer oo dhan baa ku jirta.
Intaba miyaanan degin?
Tog Dheer oo dhan baa ku jirta.
Intaba miyaanan degin?
Dee maya, adegtide dee adegtida soo lagulama dego, eeg, soo lagulama dego.
Dee inaad gobolka Mudug war inaad Gobolka waa sax, laakiin waa
Dee horta dhegeysa, dee magacii baa sheeganaya. Eeg, ayaguna Somaliland bay leeyihiin, Somaliland Ingiriiskii gumaysanaya. Marka magacii adna magaca baad ku sheeganaysaa, iyana magac bay kugu sheeganaya. Marka adigu maxay tahay xasaasiyadda ku dhibaysaa markay iyagu magaca kugu sheegtaan? Adba iyaguba kama hadlayaan waqooyi barinimadaadii, magac ba ku sheeganaysaa. Baasha bal horta si wacan eeg, yani si maskax degan ku eeg, maskax degan ku eeg.
Aan kuu horta isii dee Inaadeer, horta waxaan kuu sheegayaa anigu Sool iyo Sanaag iyo Cayn meesha la yiraahdo ama waqooyi bari, waxa weeye waxa la yiraahdo waqooyi bari la yiraahdo waa sax, waa Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag. Tog Dheer anigu waan degaayo, sida Mudug ay waxa weeye Puntlandna ay waxa weeye Mudug u degto, barbar uga degto, Galmudugna ay barbar uga degto, cidina aysan cid dhib ku qabin, nin waliba inta uu mudugtiisa waxa uu ku leeyahay ay Mudug ugu tahay bay noogu tahay. Haddeerna sidaasaan u joogaa. Waxa weeye waqooyi galbeed inta aan sheeganayo in walba waxbaan ka degaa. Sanaagna majority baan ka ahay oo hal degmaa iga maqan, halka degmo kuma socdo, sidaasaan Sanaag ku leeyahay. Haddii la yiraahdo waxa la yiraahdo Togdheer la yiraahdana, degmada ugu ballaaran baan ka deganahay marka degmooyin loo qaybsho, oo Togdheer saasaan ugu qayb uga ah, xaq baana u leeyahay inaan sheegto. Soolna Caynaba oo waxa weeye degmooyinka hoos tago oo dhani anigu aan joogo. Oog markaan dul marayay baan ka joogsaday, waxaan idhi nimankaasi deegaanka ay degan yihiin ha joogeen. Wax la yiraahdo wax isi saaran ma jiraan. Ama Togdheer ha sheegto magaca hawla baxo ilaa iyo waxa weeye waqooyi bari waxa uu ka dego gaar ha u sheegto, laakiin totally-ba inuu deegaan anigu aan le, anigu waqooyi oo dhan ma sheeganayo, tuurta kuma sito, laakiin bariga waqooyi baan degaa, bariga waqooyi baana ii carifan mid walba. Tog Dheerna waxa weeye meesha ugu ballaaran baan ka degaa.
Waxa weeye marka la yidhaahdo degmooyin la yidhaahdo, degmada ugu baaxadda weyn baa ka deganaa. Haddaadan degna Dhulbahantaa baa tahay, indhahaadaan iska tuuray. Sanaagna waxa weeye degmada Ceel Afweyn keliya iga maqan. Soolna Caynabo oo waxa weeye tuulooyinka hoos tago ilaa iyo Gumays waxa loo gaaro inta waxa weeye ay ka mid yihiin hoos tago oo dhan anigu aan leeyahay baa keliya maqan. Marka aniga xaqiiqada haddii la wajahayo, anigu waqooyi bari anigaa majority ka ah, geli ahaana leh wax yar oo waxa weeye Tog Dheer ka soo gala mooyaane. Anigu waqooyi oo dhan ma sheeganayo, laakiin waqooyiga bari baan degaa, isagaana sheeganaya. Waxa laygu leeyahayna oo layla wadaagana dood kama qabo, diyaar baan noo ahay inay bannaanka la maraan. Laakiin waqooyi oo dhan baan sheeganayaa, Israa'iil baana ula tegayaa qariiradeedii, yoocada iyo qow baana wataa, waynuna kala nabadgelaynaayoo ku shaqo tag ma aqbalayo, cid aqbalaysaana ma jirto. Ninkii sitaana riyuu ku jiraayo, waxba uma goyso, wuu ku wareerayaayo, dee annagaa madaxa isla gelaynaa. Laakiin heshiis kuma noqonayno marna, anagu raallina kuma nihin, mana dhacayso inay socoto. Waxaan almuhim kusoo gabagabaynayaa nimankan maxaabiista, anagu wiil Soomaaliyeed inuu Laasacaanood noogu xidhnaado wax macnaahi noo samayn mayso. Waa askartaan ka hadlaya. Dembiile Laasacaanood lagu qabtayna inaanu sii dayno, ama Xasan ha yimaado ama beel caalam ha timaado ama isma dhaqan oo dowlad deegaanka laga keena ha yimaadeene, wax dhacaya maaha. Dadkii ay laayeen iyo dhibaatadii ay geysteen baa waajibkeeda laga marinayaa. Laakiin wiilashaasi la soo khalday ee meesha jooga haddii la miyirsado oo deegaanka waxay leeyihiin nimankaasi ay ku ekaadaan, oodaa laga rogayaa. Hadalku intaasuu ku dhan yahay. Waa haddaynu isfahanay. Haddii aydin fahminna dee waa aragtidiina, waa mahadsan.
Waar Ma yar qaataa insha Allah hor ma yar gelayaa ninka la yidhaahdo War maanta waa saarnaay maala dee
Waa balintaad u kaadi waan kaa soo horreeyey.
Qaado, qaado, Waar maanta dhan buu saarnaa isug.
timaado. Ha.
Qaado, qaado, qaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niga waa idin salaamayaa aad iyo aad. Horta marka hore dee hadalkaa hor ku hadlayo maanta kama soo bixin. Horta niga waxaad ogaataan dee dadku waa run wada dhalashay, wax ixtiraamba waa leeyahay, laakiin hadalladaas hadalladan maanta ka filaynay dee madaxweynaha waqooyiga bari ee Firdhiye iyo madaxdii kale meesha ka hadashay iyo dadka shacabka iyo mikrofoonadii Xamar lagala yimi lala ordayey ee dadka afka laga gelinayay, hadallada aad leedahay inaadan waa laga waayey. Annaga laftarkayaga dee nagu noqotay fajac, waayo dee xagga iyagan wada dhalashada iyo wax isu ahaanta iyo wax isku darsigu kama dhammaan, waayo hadday Oog tahay, hadday Caynabo tahay, hadday Burco tahay, hadday Berbere tahay, hadday Hargeysa tahay, dee Dhulbaanta waa joogaa. Meel aanu joogino Somaliland ka mida ma jirto oo weliba madax ka yahay. Marka xaggan laakiin dee waa kala go' caadiya laga muujinayey. Maanta waa la soo celiyey walaalnimadii iyo wax isu ahaanshihii. Ereygaasi waa meel dheer. Anigu waxaan isiri waxaa ku kalifay meesha colaadba mala laga horinayo, dee jin colaadeed baay dee inaanay nimankan ay iyagu xoqdaan. Anigu waxaan u arkaa inay dadkaasi xoqdeen, waxay doonayeen Xasan ka xoqdeen, laakiin iyagaan la xoqon, ereyadii laga doonayena aan laga keenin. Iminka nin raxweyn oo wasiiri dee hadalladii ku hadlayey may odhan dadkaasi mikrofoonka laga afka laga gelinayey. Taasi waa qodob. Xaggan maxaabiista niyo horta iminka maxaabiistii hore Laascaanood laga qabtay markii dowladduba joogtay dee 174 maxbuus oo waa la sii daayo, qaar waa kuwii hadlay, qaar badan media ka hadleen. Kuwii Ceerigaaba laga qabtay badankoodii waa la sii daayo, xilligii suldaankii Warsangeli waa kuwii la sii daayey. Marka aad idinka maxaabiistu xaggiina wax weyn iyo macno weyn uga samaynaysay, xaggan annaga wax weyn ugama samaynayn. Wixii waayo de kuwa hore loo soo qabtay iyo kuwa dagaalada qaarkood lagu qabtay la sii daayay ba lama sii daayeen. Mid baana kuu sheegayaa, de xaggan waa joogteenoo waxaan garanayaa xilli baanu dee yaabnayoo xilligii aanu ciidamadii madanigaa samaynaynay SSB d ayaa baabuur dekadda ka soo rognay. Dabeedna baabuurta waxaan ku nidhi cashuur dhaafana lagu sameeyo, ile dalkan ku difaacaynaa, shacab baanu nahay. Ninka lacagtii baana lagu kordhiyey. Iska daaya waxa waxyaabaha maaragtay la yidhahdo looma baahna camal. Waxaan waa fakahaysi cashuurta aad loogu badiyo, sidoo badanna baabuurta yaryar waxaas waa fakahaysi, cashuurta aad baa loogu badiyaa. Dhebel baa nagaga sii dhigan, waayo waa Dhulbahanta ninka cashuurta awooddeeda leh qaadaya, naga qaadaya, nagu kordhinayay. Weliba iyadoo aan maareeyaha iyo ku-xigeenkii ay naga soo daayeen oo wax naga qafiifiyeen, wax kaloo la waayay. Haddaan sii dilaaca cidina dee juqma oo dhan oo maamulka iyo dee meel walbana waa joogteen. Marka xaggaas walaalnimadaa maanta halkan ka yeedhaysay dee xaggan waa ka soo dhammaatay, laakiin maanta aad bay uga yeedhaysay. Afkaa hol hol aad ku hadlaysaa.
Afkii horu ahaa kacaanka la jaanqaadiyo maamulkaagaan kulan lahaa walaal. Waa qodobtaasi. Waa qodobka labaad, nimayo, aniga laftarkaygu dee ma aaminsani dadka iyo ciidamadan xagga Somaliland in laga weeraro ama dee sidii hore ay ku soconaysay xukuumaddani. Baroor baan ku ahay in annagu aanu dagaal bilowno oo ma soo dhaweynayo runtii, ama ciidamaha lasoo tababaro ama tababara loo xidhee. Waa qodobtaasina. Waa qodobka labaad, tanaad leedahay sheegashada ma dhacayso ah, maxaabiista waxay ku xidheen reer Waqooyi Bari ama markii horeba inay Somaliland dee aqoonsato, maamul u aqoonsato, badan lasoo hor fadhiisto, taasi walaa lama rabo, ma dhacayso. Sheegashadana adiguba anigoo soola oo reer ooga baad sheeganaysaa, hay sheegan kuma lihi. Taa sheegashadana waa taa uu halkaa kaa yidhi ninkaasi. Haddii aynu faragelino nimayo, dhan kale idinkala dhigo idinkoo aan diidin, dee waxaa jiraynu ka wada hadlayna ee siyaasadda meesha ka muuqatay. Annagu berigii hore dagaalku bilaabmay maanaan midhaysnayn, aad baan isu haysanay. Waan arkayseenoo dee meel walba qaar badan baa idinka idin taageerayey. Dadka reer Somaliland maanta aan idin taageeraynin. Maanta idinku mala midaysnidi. Idinku markaa midowdeen waxaa garab ka hesheen oo weyn dadkii kale ee ehel idiin xigay, hadday Daaro tahay, hadday Harti tahayba. Maanta Hartigina ma haysaan iyo kuwii idinku xigay, kuwii awoodda lahaa weliba. Harti iskuma jireen dee nimankii dekedaha lahaa ee idinku dhowaa. Mana haysaan garaadadii shalay midaysnaaye, garaadkii guud ee magaca weyn ku helay dagaalka, laba garaad oo culus oo garaadadii maaragtay af iyo addima lagula dagaalamayay. Mabay aqoonsan maamulkan aad ka hadlaysaan iyo Waqooyiga Galbeed halkan kuu saaray calankiisu. Waxaa hor yaalla guryahooda ku dhiseen calanka SSC. Shirka ma iman, may aqoonsana. Markaa bay ka dhigan tahay Waqooyi Galbeed, bari, waxaa leeyahay Waqooyi Bari, sorry. Marka soo ma muuqato halkaa xogaygii khilaafka khilaafna inuu jiro gudihiina ah, mid kii israacsanaantii guudna inaanay jirto in dacful.
Igu xij, aan u jawaabay, igu xij.
Waa jawaabi doontaa walaal.
Maa waad u jawaabaysaa, ninkii kale waaba degay holhole, adaaba wax saaran wax waqooyi bariya.
Haa, waxaan halkaa waxaa iga muuqda de kole dacfi, waxaana iga muuqdaa dee idinka laftarkiinu dee mucaarad inaad yeelateen aydan si wax wada arkaynin, maadaama Garaad Jaamac iyo garaadka kale qayaada magaciisa baa iga ambaday ee arkayay oo aan shirkana ka soo qayb gelin. Halkaa taa markaan dhigo, ta labaad, warnimayow, halkan dee Xasan wuxuu ka waday, waxbuu ka waday, idima yimaadeen. Waxaa la odhan karaa Ciraa keenay, Xasan Ciraa keenay. Arrinkii Somaliland iyo ictiraafkeedii ayaa arrinkan ka dhashay. Arrinkan maanta ee haddana mar labaad idinkuna ay yimaadeen Tukriga iyo Sacuudiga iyo dowladahaasina ay yimaadeen Laascaanood, mar labaad annaguna si weyn baa usii xoqon doonnaa kaa oo heeraana gaarsiin waa gaarsiin doonnaa. Anigoo weliba og inaan maanta Xasan jaani tahayn, Xamar ay ku culus tahay 20-ka bisha beesha caalamka iyo cid walba shir u qabatay inuu la hadlo Denigay. Maanta halkaa waxa ugu badan ee lagu dhaliilaya meesha Deni buu ahaa iyo Axmed Madoobe oo la yidhi isaga madaxweyneba uma aqoonsanin. Labadaa nin baana la rabaa in la keeno 20-ka bisha, dee waaba berri. Nimayow, halkaa hawsheedu way hal baa taalla aad u xun baa halkaa taalla. Xamar teeday kala guraysaa. Soo eegis dambe oo xaggana iyo jalleecad dambe ma jirto. Haddii aanan dee ayadaan siyaasiyiin noqonoo dee beesha caalamka wixii idinka yimi ayadaan telefoonada hoos uga qoran iyo dee ayadaan gaar ula xidhiidhayn, waxaan u malaynayaa xaggaa jaalis ma yaallo. Markaa bal kusoo dhawaada, kusoo dhawow ninkaas le waa hadlayaa. Sidii Laascaanood looga hadlayay u hadal dee si wanaagsan bay hayday, si aad u wanaagsan oo runtii aan indhaweyd laga hadlaya.
Waar aadba si wacan maad hadlina, ka bax baalka waaniga gaadhayow kowdhe nin weyn uma qaato, soo ma qaato.
Ha, ku soco.
Haa, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Dee wax badan oo isku dhex karasay ahaayeen, kama wada gaadho. Gaadhaya wuu ku raftay. Gaadhaya waxaan u malaynayaa mar haddii oog sheegtay waa nin Habar Jeclaa, nin Habar Jeclaa ahayna maanta inuu dadka noogu badiyay ahayde, inuu beentii hore ku socdo ma ahayn. Waagii hore intuu 17,000 oo ciidana na soo duldhigay ayuu xabad bilaabay. Waanuu sheegnay, waxaanu ku nidhi: "War Habar Jecloy, war waadna taqaanaayo, naga adkaan maysaan, waynuna ishurrannahay, adaana cid noogu xigoo noogu dhowo dhibaatada ku gaadhaysaaye. Muuse nama yaqaano, waa reer galbeeda, la hadal." Wuu diido, wuxuu yidhi: "Waa idin jiidhaynaa." Muusena wuxuu ku yidhi: "Waxaan daqiiqad baynu ka dhigaynaa." Muusena nama oqoon. Halkaa wixii ka dhacay gaadhayo waa la ogaa. Shan ninoo Habar Jeclaa bay ahaayeen wixii Muuse waalay, Salebangaal iyo Cali Mareexaan Iyo ina Kaahin iyo ninkii la odhan jiray adigu odaygii Doolaal, adigu shan nin bay ahaayeen nimankii waalay ee Muuse. Maantana haddaad soo waalatood tidhaahdo waad kala maqantin iyo garaad baa maqan. Warnigo, annagu horta dagaalka kuma kala hadhno, wixii kale waa ku kala hadhnaayo marmarka iyo qayrada iyo buuqa iyo isqabaqabashada iyo waxaas, laakiin haddii xabadi bilaabanto kuma kala hadhno. Waxaa tidhi yaa kuu bedelayaa, tidhi ciddii kuu soo hiilin jirtay iyo halkan iyo anigu halkanaan haystaa iyo halkanaan haystaa. Anigu maantaabaan ka ciidan badna. Adigu shalay markaad ila dagaalamaysay waan kuu tirinayaa, waxaad ahayd Isaaq oo siddeed lafooda, waxaa kula socday Gadabiirsay oo reer ballaadhana, waxaad wadatay Ciise, waxaad wadatay Madigaan, waxaad wadatay Madhigaan, Madhibaan, waxaad wadatay nimankii la odhan jiray Akishi, waxaad wadatay Jaarso, Oromo xitaa waxbaa kaala joogay. Intaa waxaa kuu dheeraa horgallo naga tirsan baad wadatay oo ciidamo badan wato ina Cambaashe ka mid yahay, ma garatay? Waxaad wadatay dawladdii eeriyadanba ugu xoogga badnayd ee Jabuuti oo maaliyadda iyo baabuurka iyo lacagta iyo hubkuba kaaga imanayay. Waxaad wadatay Norway, waxaad wadatay Soomaaliya, Xasan oo lacagta sidaa kuugu soo diraya, aniga annagana la isdejiya, dhibaata ma jirte. Waxaad wadatay Deniyo hoosta kaala socday. Marka intii maanta maxaad ka haysaa? Bal hadda ii sheeg. Soomaaliya waan kaa qaaday, waan wada soconnaa aniyo Xasan. Jabuuti waan kaa qaaday, Norway waan kaa qaaday, Ingiriiskii 50-50 buu inoo yahay, isagana waan kaa qaadayaa. Shan dowladood oo islaama waaweynna waan haystaa. Maalin aan ka xoog badnahayba garan maayo. Ilaahay dartii baan kugu daynayaa. Gaadhayo adaa bilaabay hanjabaadde, ma garanayo maalin aan ka xoog weynaya wallah. Ee anigu waxaan ahay qof awooddiisa hanan kara oo hayn kara. Habeen dhoweed baan nin weyn wuu xusuusan yahay aan ku idhi nuclear xitaa waa nalagu aamini karaa, waayo mar kasta adigoo aan ku arko weaknesskaaga, meeshaad ka jilicsan tahay, inta magaalo aan kaa qaban karo baanan kuu soo dhaqaaqin, waana ciidanka halkaa lagu xakameeyey. Ummad ismaqashaanna, idinkuna waxaad tihiin ummad istirisa. Waar ciidanku way misa waa intaa, waa inana dhaqaajiya, qoryuhu xitaa way nagu filan yihin, waadna eedaan. Annagu xabad soo ridi mayno gardarraa, ee waxaanu sugaynaa xabad gardarraa. Haa, waa ka baxay.
Aad iyo aad orway.
Anigaa ka qaadanaya waxaa oo dhan la sugayay.
Injineer arbalikaada, injineer Khadar, ukaada, ukaada, war ukaada, war ninkaa dhakada saaran, ninkaas, haa, ninkaas saare in badan meesha saarnaay. Ninkaa maxaa kugu qoran? Mulkiile Saraar, Mulkiile Saraar, bal haye, Mulkiile Saraaro.
Horta aad baan idiin salaamayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa dee laba guulood oo waaweyn baa ka dhacay waqooyi. Guulina waqooyi bari bay u dhalatay, guulina Somaliland bay u dhalatay. Guusha Somaliland u dhalatay waa inay ictiraafka ay dhowr iyo soddonka sano raadinaysa hesho. Guusha kalena waa maamul goboleedkii uu dee bad iyo buurba u jiiday waqooyi bari inuu helo, tiina wuu helay. Marka horta waan hambalyeynayaa marka koowaad. Hadaladii wan wanaagsanaa ayaan in dhaweytoole dhegaheenna kusoo dhicin ee halkaa ka dhacayna iyadana waan hambalyeynayaa. Dadku inay walaala yihiin oo isdhaleen taa muran kama taagna. Dad darisa inay yihiin oo dadka iyagu isku dambaynaya aakhirka wax waliba ha dhacaane inay yihiinna taasina iyaduna muran kama taagna. Dhib iyo dheef wixii la helaba inay labadaba gaadhayso oo aanay dee waxba u kala soonaanayn mustaqbalka dhow iyo ka dheerba, taas horta shaki kama jiro oo taa waa laysla wada ogyahay. Waa markaynu sida saxda u hadlayno, caqliyadda saxdaana ku hadlayno. Dadkan dhintay dee labada dhinacba ay kala tirsanayaanna waqti yarun bay soconaysaa oo xildhibaan indha indhaa sheego wuxuu yidhi intaa Habar Jecel iyo Dhulbaantaaba iska dhalaya intii dhimatay, ama nabad ha iskaga dhalaan ama laba maamul ha iskaga dhalaan ama maamul ha wada lahaadaan be. Markaan ilkaa intaa kaga imaado, horta Somaliland maanta ayaan arrinteedanu falaaqeynayna. Ayaan ka hadlayaa, in yar ka hadlaya Somaliland. Waxaad ogtihiin Xasan Sheikh hadda ka hor wuxuu tegey Talaabiib buu tegey, xildhibaano ka hadlaya oo dowladda dhexe ahina way joogaan iminka oo toos uga hadlay oo soo fadhiistay, inaad aragteen in kale mooye. Wuu tegey, Ibrahim Accord buu isku dayey inuu saxeexo, waa loo diiday. Israa'iil waxay ku tidhi, wuxuu yidhi waan badda Berbera qaata, Baabulmandab qaata, laakiin ha ictiraafina dalka, midnimadiisa adkeeya. Sidii aad waqooyi igu soo gacan gelinaysaana igu soo gacan geliya. Israa'iil way timi, wadahadal bay Somaliland la gashay, way isku dayday inay ku qanciso midnimadaa weyn iyo bilaakare inay baddaa weyn ku degto. Somaliland dhankeeday ka suurtageli weyday. Inta loo noqday baa lagu yidhi dee dadkaa inaan laayo sidaan
Goorma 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 waxaasi dhaceen? Goorma waxaasi dhaceen? Bal halkan ma intii ma intii ictiraafka ay idinku dhawaaqeen kadib baa haddana waxaasi dhaceen?
Waxay dhacday 9 bilood bay sheekadani soo Intaan may intaan ictiraafka lagu dhawaaqin ayuu Xasan Sheekh la kulmay oo la hadlay, oo mar iyo laba iyo saddexba may ahayn. Xitaa Maraykanku warqado u diray oo hawshan waday. Inaad ogtihiin kale mooyo, ictiraafka Somaliland wuxuu ku jiray xitaa buuggii doorashada Donald Trump. Foostadana Donald Trump baa ku riixay weliba Israa'iil. Sida ogtihiin kale mooye, saldhig hadduu Maraykanku meel ku leeyahay, Israa'iilla isagun bay la joogtaa, maba kala maqnaadaanba. Laakiinse Donald Trump ayaa Israa'iil ku riixay, waayo wadamo badan oo Yurub ay sayaan, laakiin biibalka iyo danaha Yurub oo dhan waxaa ku qoran Yurub oo dhani waxay daba taagan tahay Israa'iil, qaab diiniyaanay u daban taagan tahay. Iminka haddaad biibalka aragto, kiristaanka ay aaminsan yihiin gebigooda bee muqadiska agtooda ka ah, waxaa ku qoran Yuhuudda qofkii aan taageerini maaha kiristan dhababa. Marka dhammaantood hay isu kaa nasakhaan, laakiinse dhammaan inta wadamada reer galbeedku ay ka tiro leegyihiin waxay daba taagan yihiin Israa'iil oo ay dhabarkeeda yihiin. Sida Maraykanku u daba taagan yahay ayay u daba taagan yihiin. Marka taa markaan halkaa kaga imaado, Ibrahim Accord waxaa loo naguma soo wareejin kartid dhulkaas, saameyn kuma lihid, waanaanu doonaynaa, istaraatiiji ayay noo tahay, gar iyo gardarraba halkaa inaanu fadhiisanno waa waajib baa lagu yidhi, namana siin kartid. Marka dadkaa inaanu layno iyo de inay iyagu na siiyaan, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Marka inay iyagu na siiyaan baa ka dhow intaad adigu na siin lahayd. Markaa naga raalli noqo, Ibrahim Accordna kuguma soo dari karne, jus baa lagu yidhi. Horta halkiibuu ku tegey Xasan Sheekh. Somaliland baa tagtay. Somaliland way ku guuleysatay inay Ibrahim Accord gasho. Ibrahim Accord haddaad gashona waxay ka dhigan tahay Hargeysa wadada ka baxdaa Talaabiib bay gelaysaa, ta Talaabiib ka baxdaana waxay gelaysaa Aqalka Cad. Difaaca Talaabiib Somaliland waajib baa saaran markay saa u saxeexdo heshiiska Ibrahim Accord inay caas Yuhuudda difaacayso. Haddadaa aan kula hadlayo, wallaahi bilaahi tallaahi, manhajka waxbarashada Somaliland waa laga saaray calaamadii Falastiin wax la yidhahda inay jirto. Xitaa dhulka waxaan u aqoonsanay Somaliland ahaan in ay Israa'iil leedahay. Israa'iil waxay aqoonsatay maabkayga siduu u dhammaystiran yahay inay Somaliland leedahay. Maraykankuna kaasuu aqoonsan yahay, kaas uu Netanyahu gacanta ku hayay. Marka isbuuca soo socda ama ka labaad markuu uu Talaabiib tago ee uu saxeexa sidaa ugu duugo, Somaliland si dhammaystiran waxay u gashay difaaca Maraykanka iyo reer galbeedka. Ilaahay wuxuu abuurtay oo looga baqayo dambena ma jirto. Hub iyo miisaaniyad intaba gacantaa loo soo gelinaya. Laakiinse anigu haddaba mid baan ku sheegaya: siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro iyo wixii aynu ka baranay, wixii dhacay innaga dhexdeenna Somaliland isku wada dar, ama Hartiga Harti ha noqoto ama ha noqoto Samaroon ama dadka waxa inta Somaliland degan, horta reer xabad lagu ridayaa ma jiro. Waayo dhibaatadii dhacday casharkii laga bartay baa ina tusaya: kow, in dadku ay isku madheen dadka ehelka; laba, iyo inaan cidna la khasbi karin oo Yuhuudda iyo Maraykankaas iyo reer galbeed oo dhan iyagoo hub siinaya ay afar qof oo Falastiiniyiina dhaqaajin kari waayeen. Horta Dhulbaante xabad lagu soo ridi maayo, iyaguna nagu soo ridi maayaan, taa waa la ogyahay. Wixii la doono ka sheekeeya, ama faana xaggaa ka soo faana ama Somaliland xaggana ka soo faanto, Somaliland si dhammaystiran hal qashar ku ridi mayso. Laakiin maxay kala dagaalamaysaa? Waxay kala dagaalamaysaa Maraykanku markuu sidaa Ibrahim Accord saxiixiisu u dhaco, madaxda Soomaaliya waxaa lagu khasbayaa inay aqbalaan haddii ay dhaqaale in lagu caawiyo doonayaan, mar haddaabay isku filayn cidda wax bixisaanaya reer galbeed tahay, inay aqbalaan Somaliland oo markay ugu yar tahay maxkamad inta laysla tago laga gar helo Soomaaliya oo iyagu aqbalaan weliba in laga gar helo. Waa sida ugu yar ay dadkooda ku qancin karaan. Hadday diidaanna wixii ay lunsadeen lagu dabagelayo oo lagu dacweynayo ay dhibaato kala kulmayaan.